Fartuun hadday ni imaato, lug iyo gacan jabya, tol la-aan waay, dad ma laha, Xamar keligeeda ka joogto. Saa ninkayga hore hadduu dabaal noqday, anigana gadaashiisa inaan dabaal ka noqdo, ka daba xumaado, wuxuu sameynaa inaan sameeyo. Ma wuxuu ahaan jiray ninkayga, wuxuu ahaan jiray ilmahayga aabahooda. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba waa joogtaan, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysin waxaa waaye YouTube channelkeena Balbalaarka Official. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waanay wada jecelnahay, waanay wada soo dhaweynayaa. Waxaa waaye YouTube-kan YouTube-kiina waaye. Waxaan jeclahay mar walbo asxaabteeda inay subscribe dhahaan, share dhahaan, comment dhahaan, like qurux badan ay dhiibaan, because dhammaan inta igu xiran waa asxaabteyda, waa dadkayga, waa lijimiinteyda. Marka waxaan leeyahay anigana waxaan nahay gabar iska qalbi furan, gabar walaashiina nahay, gabar mar walba inay wax cusub niisoo dhigto, gabar mar walbo muuqaal qurux badan inay niisoo dhigto. Wax walbo maanta aad jeceshihiin inaan aniga soo duubo, aan soo dhigaan jeclahay. Dhammaan inta horta aniga maanta igu xiran, Fartuun ahaanteyda, dadkayga waaye, walaalahayga waaye, faniskayga waaye, asxaabteyda waaye, lajamiinteyda waaye. Horta hore soo dhawaada, waa nii wada salaama, waa nii wada jeclahay, kal iyo laab dhammaantiina. Waxaan rabaa inaan ka hadla halkan aan usoo fadhiistay dadka. Marka ma jecli hadalka badan. Ani horaanaan igu sheegay, hadalka badan aniga ma jecli, waxyaalaha qaar ma jecli. Haween walba inaan hadal cusub maqlo, mise hebelaasaan dhahay, heblaayaasaan dhahday inaan maqlo, horta ma jecli. An naftirkeyga ma jecli, wallaahi bilaahi. Waxaan u maleynaa inaan hadalkan badan aan ka qaadayo dhiigkar, sokor, wax walbo, because hadalka badan qofka biniaadanka ma fiicno. Wallaahi bilaahi, hadalka badan nooma fiicno. Soomaali Maxamedey, maxaa sameynaa intaan ka badan? Wallaahi naqaska igu xirxirma. Wallaahi muuqaalka inaan duubayo, inaan noolayo, inaan dhinta ma sheegi kari. Waa hadlooyaale, habeen walba muuqaal len duubooyaa. Marka
Waxaa soo heray aan rabaa inaan sheego Cusmaan Dheeman, Cusmaan Dheeman.
Horta saaxiibkay, horta inaan caayo ma rabi, inaan hadal xun dhaho ma rabi. Cusmaan wuxuu ahaan jiray ninkayga, wuxuu ahaan jiray ilmahayga aabahooda. Haddana ilmahayga aabahooda uu yahay. Laba cunugu maanta aabuu yahay, hataa hal cunug aabbo uma aha, waa ilmahayga aabahooda. Ninkayga hore waa ninkayga hore. Hadduu dabaal noqdo, aniga gadaashiis inaan dabaal noqdo, aan ka daba xumaado, ma dhici karto. Ninkayga hore hadduu dabaal noqdo, anigana gadaashiisa inaan dabaal ka noqdo, ka daba xumaado, wuxuu sameynaa inaan sameeyo ma jecli, because waxaa arkay muuqaal uu soo dhigay Bondera Production Joker, oo intuu liisoo wacay liidhahay, "Codadkaas adi maa siisay? Adi maa kan dheh?" Ani ma siinin codadkaas. Haddaa runta kuu sheega saaxiib, codadkaas waxaa waaye maalin habeen haddaa xasuusatid aa live-ka aa ku jirtay oo luudhahay Fortuna hadda askar noo keesaan waa noo imaatay luudhahaye, oo luudhahaye habeenkaas adoo live ku jirtid, inaan horta doqonaatid walaalo, adoo live ku jirtid intaa teleefonka cidahaaga oola hadashaa tiri, "Fortuna hadday ni imaato, lug iyo gacan jabya, tol la-aan waay, dad ma laha, Xamar keligeeda ka joogto, saan waay, kan waay," aa dhahaysay. Habeenkaas horta videogaas lagaa duubay adoo live ku jirtid, aa teleefon niicli ku hadlaysay, aana videogaas lagaa duubay. Horta adduunkan qof tol la-aan mise qof dad la-aan ee saaxiib ma jirto. Qof walba dad buu leeyahay, tol buu leeyahay. Shalay markaas guursanaynay, ani adaa isguursanay, ani adaa isjeclaanay, tolna nama ag joogin, adigan tolku ma ag joogin, anigan tol ma ag joogin. Maantane sidoo oo kale anakoo dad iyo tolbana ag joogin, anakana maantana kala tagnay, alxamdulilah.
Marka waxaa soo hertay videogaas Joker iyo Saahil, labada wiil oo mataanaha ay hadda soo dhigeen, laisku haysto. Horta waxaa la dhahay adduunka qofka bini aadanka hadduu noqday qof xun, qofka kale ceebtiisa waa in la qariyaa. Joker iyo Saahil nin ragaa isla tihiin, nin rag aa isla tihiin. Cusmaanow, meeshay labadiin isku keen gaarto aa mudan tihiin. Joker iyo Saahil ani walaalahayga waa walaa, wax nagama dhexeeyo, wax kale nagama dhexeeyo, waa wiilal walaalahayga. Aniga aan sharfo, iyo kana i sharfaan. Meeshii labadiin isku keen gaartiin aa leedihiin. Waxaad adiga live-ka aad ka dhahday iyo waxaad WhatsAppka od ugu dubtay soo bandhiganayaan uyuka inay kusoo waceen, hawaanba WhatsAppka cod igu soo duub, hawaanba live soo gal, Fartuun iyo caay kuma dhihin saaxiib.
Adaa garaadkaaga iyo ragnimadaada ku siin waasay. Hal habeenoo xaaskaaga hataa waqti la qaadatid waa xasuusan waasay. Aa meel soo fadhiisataa, xaaskaaga caatimee muluq aa ka siisay. Uyukana rag waayo, xumaantaada in la faafiyo ragnimadooda ku jirta. Aan kuu sheega marka xumaantaada waxa loo faafinayo. Nin rag waxaa la dhahay naagtiisa si walba u xun tahay inuu xumaanteeda sheega ma aha.
Because adoo nin rag ee maanta waxaa kaa aqli badisay naag 50ley ah, naagtaada xalaasha oo xaaskaaga oo maanta caruur kuu dhashay, caruurta kuu dhashan aabba ku dhahayaan, aa maanta xumaanteeda faafisay. Waa fiirin waysay ilmaheeda, waa fiirin waysay wiilashaada, xumaanteeda faafisay. Jookarne nin ragaa isla tihiin, meel alaala meela isku aragtiin isku bugdhaba. Shaqadayda maaha taas. Anigoo Fartuunaa soo hiray. Horta ani Cusmaan ninkayguu ahaan jiray, wiilaa aniga guurna soo dhexmaray, nolol aan soo wadaagna wuu ahaan jiray, wiilaa ilmo u dhaluu ahaan jiray. Maanta ma jecli in Cusmaan hadalkiisa aan maalin walba YouTube-ka aan la soo fadhiisto. Aqli jareer iyo aqli 6 sac inaan noqdo ma jecli. Soomaalida anaga waxay nagu caayaan jareeraa tihiin, aqligiina 6 sac uu imaadaa. Taas waa sax, taas waa sax. Saaxiibkayga habe maalintuu live iga dhex caanayay maantuu ka shalaanoyaa. Aqli 6 sac maxaa loo dhahay? Maalintuu live-ka igu dhex caanaya maantuu ka shalaanoya, uu dhahoyaa: "Maxaan live-ka ku dhex caaya? Qof iga reeba hataa waa waaye." See lagaaga reebaa? See lagaaga reebaa? Fartuun ha caani lagu dhaha, Fartuun inaa caasido habeen iyo maalin aa caasid waaba la rabaaye. See Fartuunba ay u dhihin ninkan mii caanin wax mii dhihine, dadaa dhexdeena ka shaqeeyay saan waay, say u dhihin Fartuun inaa caasid ee Fartuun ku nacdo, Fartuun qalbiga ay kaa saarto, qalbigeeda ay kaa madoobeyso waaba la rabaabe. See live-ka lagaaga reebaa? Ii sheeg. Adi waxaa tiri live-ka aniga markaa caatimaaye hataa qof iga reebo waa wiilka abtiga ah u tiid indhaha waaweynaha bajaajka kuula saarnaa. Adi haddaa si kale tiid, maskaxdaada si kale tahay, intuu moobeelka kaa qaado uu kaa dafo, uu la ordo, wuu sameyn kari. See lagugu sameynaa marka? Ii sheeg. Gurigiina amaata waa igu caatimo, waa ku dhex caatimoosaa. See lagaaga reebaa? Ii sheeg. Adiga waxaa la rabaa Fartuun inaa caasid, Fartuun inay ku nacdo, Fartuun meela aada taagan tahay inay soo istaagto lama rabo. Sidaada banaanba Fartuun inay mara camal kugu duubta qashin kuugu ridaa la rabaa, Fartuun ku nacdee. Ma fahanta, saaxiibkee? Marka aniga ma jecli, horta ma jecli qofaan nolol soo wadaagnay, qofaan jawi qurux badan isla soo qaadanay, inaan maalin walba hadal haayo, maalin walba inaan wax ka sheego, maalin walba inaan hadal hor leh aan dhaho ma jecli. Wallaahi bilaahi aniga ma jecli. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta YouTube-kayga ku xiran, fadlan subscribe saara, like-na dhaha. Alxamdulilah. Ilaahu qalbigeena noo qabooji. Ilaahu Ramadaankan samo noogu dhamee. Ilaahu Ramadaankan samo noogu dhamee. Ilaahu qalbigaa ka jiranahay, Ilaahu qalbiga ii qabooji. Qalbigayga dhaawac waa wuu jiran yahay. Ilaahu qalbigayga ii qabooji. Marka ani waxaan usoo fadhiistay inaan saaxiibkay hadalkiisa wadwado mise waxeena anaka inaan inta keena ma jecli. Saaxiibkayga waxa waaye wiilasha ay is haastaan, wallahi uyukaa niman rag isle, niman raggana waxa waaye waxay kala helaanay leeyihiin. Aniga taas is up to you, it's up to you. I don't care, I don't care about the English lama dheheyno. I don't care about, it's up
to you. Waawe Sawaaxiligan halahaasaan ka arka kasaa, ma ogtahay? Marka wiilashaas
Cusmaan meesha isla gaarto horta uyukay niman rag isla yihiin, uyukaa maanta rag isla ah, uyukaa isla tirsanaayo, uyukaa hadale islahaayo. Ani Fartuun ahaanteeda waxaan leeyahay dhexdooda ani kuma jiri, dhexdooda ani kama shaqeynaye. Waxay kala helaanay uyuka leeyihiin, waxay kala helaan ay maanta leeyihiin. Aniga waxaa danteedii ii ah in ammaanka lii siiyo, in wadadaas cad layga maro, in dadkayga hadday dad yahay aan ku dhex jiraado, inaan danahayga raacdo aad danteyda ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran, please fiidiyoyaasha aad jarjaraysaan meel walba aad geenaysiin iska daaya. Saaxiibkay waxa waaye nin maskaxdiisa maqneed, miirkiisa maqnaay, oo waxa waaye nimanka dhalinyarada iskeena waa ogtahay in balwada isticmaalaan in lama sheegaaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibkaygan hadday nin maskaxdiisa joogto tahay, sida maanta uu dhahay camal, marka aniga live-ka aan soo galay maalinta hebel iyo hebel haddii liiga celin lahay, maanta arrintan ma dhici lahayn.
Because haddii maskaxdiisa joogto uu aqligiisa joogo, intuu live soo istaago maanta xilihiisa anigoo ah ma iga dhex caan lahayn. Marka hadalkaana maalin walba inaan wadwadno, maalin walba inaan shasheegno, maalin walba hadalkan meel uu kala dhigno, horta waa laga fiican yahay. Adduunyaha aakhira hadalkan waa laga fiican yahay. Labada bini-aadanka waxaa la dhahay qofaa sabro, sabraha sadkiisa hela. Anitii sabri laheyd oo sadkeeda heli laheyd oo xaqeyga Ilaahay iyo gudi lahaa aan noqonaa. Because haddaan dhaho maanta aniga walaalahayga un keenaa, way buuxaan, Madiina degan yihiin. Ma fahanta? Madiina degan yihiin, way buuxaan. Walaalahayga u keenaa haddaan dhaho maanta, mise kuwa Barmuuda joogo, mise kuwa Madiina joogo aan u keenaa haddaan dhaho maanta, ani dhibaato waa. Because labada nin rag anaa dhexdooda ka shaqeynayo oo hadhow walaalahayga markaa u keena, haddii liis dilo ko aniga dhibaato u taalaa, anila dhibaato ii taalaa. Haddii ilmahayga aabahooda liiga dilo, anay dhibaato ii taalaa. Haddii walaalkay la dilana maanta, anay dhibaato ii taalaa. Ma fahanteen? Marka ma jecli dadka bini-aadanka horta aqliga in wax fahmaa roon. Qof maanta dad la-aan ah ma jiro, qof maanta tol la-aan ah ma jiro. Aniga waxaan kala badbaadinayaa ilmahayga aabahooda in wax la gaarsiiyo marabi, walaalkaygana in maanta wax la gaarsiiyo marabi. Ma fahan? Haddaa maanta walaasheeda aan dhaho dagaalaan galay, naagahaas oo saas iyo saas ahaan dagaal la galay, kaalihii soo baxa kulligiin aan dhaho, anakaa noola tumaa mise anakaa dad tumeen? Dagaalka laguu sheegayo waxaa waaye
adaa dad tumaysid mise anakaa noola tumaa? Anakaa dad tunnayba kasoo qaba qaada. Anakaa dad haddaay bashiid ahaay oo beese raadis ahaay, adduunka beese le u raadin jirin, aa anaka maanta tunnay. Kistii 9 sano ilaa iyo 8 sano aa dhuraysan, godka kasoo bixiya ee ku daaweeya, 5000 mi 3000 gacanta ka saara. Dhibaato le meesha sii taalo.
Ani waxaan jeclaa inta ani dad dhibaato gaarsiin lahaa in ani dhibaato lii gaarsiiyaa jeclahay. Horta adduunka intaan ku noolaa aniga maanta horta dumaashi markii lagu dhahaayo iyo markii lagu dhahaayo nin ku qabo adduunka, horta markaa nin guursanaysid lama guursado ninka, waxaa la guursadaa ninka dadkiisa. Hadday dad fiican yihiin oo dad maasha Allah oo maanta oo kheyreysan ay yihiin, maxaa waaye ninka hataa hadduu xun yahay, waryaa reerkaaga dhaqo yaa dhahaa, dadkiisaa dhahaa. Ilaa dadkiisa hadday xun yihiin, ninkanu kasii daranba. Ma fahanteen? Marka waxaa Soomaali waxay dhaheen nin dadkiisa xun lama guursado, horaanaab la dhahay. Ani walaalkay ma haysti, hadalna kuma badinaayay. Walaalkay halahaas meeshaas waxaa dhigay daciifnimadiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisaa dhigtay. Maanta hadduu ahaan lahay nin aqli badan, nin maskax badan, nin garaad badan hadduu ahaan lahay, aniga inuu i caayaa sheegaysaaye. Markii Fartuun saan la dhaho, wuxuu dhihi lahaa inaan is furno, inaan is qabno, dadka shakiyaa ka galaa. Wuxuu dhihi lahaa Fartuuna maasha Allah xaaskayga xalaasha ah waaye, ilmahayga hooyadood waaye, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, naag ka fiican ma jirtuu dhihi lahaa. Ani hadda maanta maxaan dhahaa? Ninka fiican la habeenaa dhacday aan inaan soo galay YouTube-ka, markay ilmahayga isoo waceen, caloosha i hurtay, hooya ninkaas maxaa waasaan, caloosha i hurtay. Liveka intaan soo galaa wuxuu ka dhashtay firciisa caayay. Anigan halahaas xanaaqa i haayay, qareera i haayay, qareerka iyo xanaaqa iyo kuleelka i haayay aan anigan iska baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo nagu mashquulsan, ummadda ee maanta hadalaha qaar naga doonayaan, anaka dad hore hadaay hore noloshooda ku faraxsanaan ahayn, dad noloshooda maanta horumar gaari lahaayaan ahayn. Maanta hadduu Ilaahay amarkiisa uu khilaafna soo dhexgalay oo calafkeena halahaas ku ekaay, calafkeena ama ciileeno ma dhaheena, calafkeena muxuu intoo u ekaay, maxaa calafkeena saan ee ma dhaheeno. Adduunyada calafaa laisku qabaa, calafaa lagu wada joogaa. Maalintaa dhibanaysidna waa maalintii Ilaahay kuu soo qoro nasiibkaaga oo caleentaada geed ka soo go'do waay. Marka waxaan leeyahay qof walboo bini aadan ah, Ramadaana lagu jiraa. Walaalkay Cusmaan aniga maanta wax uma qabi, waa cafiyey. Walaalkay Cusmaan waaye, waa cafiyey. Ilmahayga aabahood waaye, wax uma qabi. Maanta usaa wax ii taraayo, berina usaa wax ii taraayo. Aniga waa cafiyey. Hataa kasoo qabo haddaan dhalo nin kale, hataa haddin guursado, aniga walaalkaygu ahaan doonaa. Soo shalay walaalkay uu ahay oo maantana walaalkay uu ahaan doonaa. Walaalkaygan wuxuu ku ahaan doonaa ilmahaas. Hadday ilmo meesha yaali lahayn, walaalkaygaa sheegtaaye, salaamu calaykum hataa lisma dhihi lahayn, walaalkaygu ahaan doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xumaanta naga daaya, dadka warka xun iyo warumarta shiilka maa la dhahaa, warka naga daaya. Aniga hadalka ma jecli inaan badiyo, inaan warka sii dheereeyo ma jecli. Soomaali Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.